Waxaa tiri arrintan Daarood baa ku jira, Majeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax laga saaray.
Arrintaada ayagoo dhacda kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya ilow maad gaalowdid kii kula kii kula taagan.
Okay,
Inanka arrintiisa waxa duudsiyey waa Majeertaa kaa uu tagay waa.
Aniga waxa haddaan meesha ku arko haddii qolo gabadh ogaadeen.
Cidii Sharmalka ninka annaga nala soo galay muud naga galtay.
Ku soco, isaga iska aamusiyo, ku soco.
Ii kaadi, Daahir, dhegeyso. Waxaad mamarsiya ka dhiganaysaa Daarood buu u tegey, baa mamarsiya ka dhiganaysaa. Daarood soo kuwii maaha madaxdii Hawiye ay fafadhiyeen Garowe maha? Hadda Xasan Shiiqan waxa wax ka dhigay oo
Madaxda Hawiye inaad sii soo marteen maxaa lagu ogyahay kuwa idin?
Markaa waxaad leedahay madaxdaadii waa la soo maray. Hadda adaa madaxdaadi nagu haysteen.
Inaad sii soo marteen
Hadda annaga ima dhibaateynaysa raggii adiga.
Meesha yimaada annaga victim u naqaanaa tamam, laakiin aniga hal xabo iyo cadaa jiro. Qof kasta fikir uu leeyahay. Aniga social media uma joogo inaan xoola ka qaato. Social media wax dana badan baa u jooga.
Reerka difaac dee, Daahir, waa adiga waan isdifaacayay. Daahir Diini saan isku difaacay, isku difaac.
Kaadi, ii kaadi, inaad xidigta adiga baad ka diidanay.
Dee maya.
Adigii baaba ninka hor taaganba. Fiiri gabadha tan, hadal la yaqaan oo xalaal ah oo sharaf ah bay ku weydiisay. Si nin weyn uga jawaab, Daahir Cali.
Waa uga jawaabay, waa uga jawaabay, waa uga jawaabay.
Wallahi maad uga jawaabin iyo bilaahi Sidii nin rageed hadalka uga jawaab.
Wallahi uga jawaabay.
Gabadhan waxay ku weydiisay.
Nacasiyow, waryaa nacasiyow, ma 2025-ka wiil reer Daahira, wiil reer Yuusufa oo reer Daahira oo Habar Jecla ah oo dhigii cabyadii Habar Jecla ah oo nin reer Sheekh Saaqa ayaa waryaa 2026-kaa dhegaystaa Majarta yaroo aniga gumaysto oo hoos tegey markaa yeelaa.
Dhegeysanayo, mudgalniyo. Laa ilaaha.
Majarta xilligaa seexda, waryaa xilligaa hala seexda dhaho. Yuu hoos tegey.
Okay, Okay, hadalka ka bax marka. Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuud ah. Waa wiilka ku gumaystay, waa aniga niyo. Wiilka Hobyo tegayna waa aniga niyo. Waxba ha ku rafan. Madaxda dalka soo martay oo Soomaaliyeedna weligood wiil Daarood ay marti u ahaayeen. Wiil Daarood bayna hoos joogeen. Adaana hadda qiraya. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 4. Soo ma ahayn nimankii hoos joogay niman Hawiya? Soo ma ahayn? Maxay u imaanayeen? Marka adiga baa hadda le, soo maaha raggii Hawiye mathalayay ee Garowe yimid waa la kufsaday. Hadda adaa reerkaaga nag u haysta. Sababta waa kufsanaynaa wixii jilicsan dii. Toos. Wixii jilicsan waa kufsanayna.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysatay? Niyow, fuustidaa soo riixdeen Daarado Majarteeno anaa ku kaadiyey, anaana haraatiyey. Annaga noo diiwaan geli maysiin inaad qof ir Soomaala weliba reer Sheekh Saaqa iyo Samaroonsa inta yimaada u doonta xaquuqdooda. Annaga u doodi karna qofkii xaquuq ay ka maqan tahay. Anna
Adigu markaad kiiska, Daahiro, markaad tahay Irir Samaale, markaad tahay kiiskuna Irir Samaale markuu yahay, labada dhinacba, labada saydba waa inaad dhinaca ka fiirisid oo kiiska u qaadid sidii nin oday oo labada dhinacba wax ka qaban karaa. Anu iminka Qadan dhinaceeda inaan wax ku leexiye ma rabo. Waxaan Ilaahay ugu ogaabaa ku
Yaa gabar yaasin rag ah?
Dee nin rag waa
Hooyo yaasin wiila.
Dee waa 18 jir. Gartooda qaad.
Yaa hooyo yaasin wiila.
Hal su'aal inaan weydiiyo.
Gartooda qaad, gartooda, wiil iyo hooyadii gartiisa qaad.
Dhegeyso, waxbaada fahmayn adi abtiyaasha inkaar baa kaaga dhacday. Dhegeyso, waxbaada fahmayn, waxbay nala hoos ordayaan dadkan. Fahan wixii aan fahmaynina. Markaan annagas hayno waa noo gooni ood ku hayna xaafadaha, laakiin markay nimankaa meesha ku jiraan bahasha ka bood, ka booda bahasha. Daacadnimada faraha badan joojiya.
Daahir, su'aal rabo inaan weydiiyo.
Taa adigaa lagaga baahnaa, Daahir, inanka yar markaad gaalka markaad ku aragtay maxay tahay Garoweed ma xanaaqday inaad hoos intaad u wacdaa tiraahid waa lagu ammaansanada?
Ma baa lagu socday, ma baa.
Listen to me, listen to me, listen to me, Daahir. Inaad tiraaho Qadanay aadna isdeji, inan kalena waan soo celinayaa, Hargeysaan ku soo celinayaa, garta waa la gelayaa, gar Irir Samaalay noqonaysaa, gar Direed bay noqonaysaa, tu Isaaq bay noqonaysaa, tu waxay noqonaysaa wiil iyo hooyadii. Inankeena aan soo celinno, gartiisa ha la galo, inankeenina xerada ha ku soo noqdo. Markaad adigu diidaysa weyn Majeertan inay dhexdiina galaan, inankeena aan soo celino garta, markaasaad qaadi lahayd sidii boqorkoo kale u qaadi lahayd, Daahir.
Waxbaan ku sheegay xidigtay, haddaan jajalaaca bahasha ku bilaabi lahaa bamka waa inagu qarxi lahaa. Horta waxa fahan.
Iminka ma isleedahay inan qaarkiisiisaad duusto, Ilaahay aakhira waxbuu kaa weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Midda labaad, aniga adiga Isaaqa xunkaa iyo doorka waa u dekan wen waan ogtiin wax gelin. Markaas ku hagoogo hawshaas dhexda ka qabo, ka bax. Kuwaas waxa kama garaa waxaa layidhi waxaa layidhi Isaaq u hili.
Fiiri. Daahirow, irirsamaalnimada.
Hana u sheegin, U shaqee, hana u sheegin Isaaq maqshuuliga.
Irirsamaalnimada maxaa wax ugu tari wey?
Isaaq waa lasaga hiliya, wax looma sheego.
Baantaa baad xaqoodii, xuquuqdoodii iyo hubkoodii
Maya, amaha loo dekano aanu haddaan u tolkeen Daahirow, haddaan u dekanowno waa tolkeen oo reerahuba dee sidii far walba tay ku xigtaa lagu kabaa.
Jaajada noo gargaraac, jaajada noo
Aniga intaa laga tallaabay Isaaq reer kale haddana lai dooni maayo, oo waa labadaa reere Ilaahay oodooda isku xigay, Ilaahay wada dhashay baanu nahay. Haddaanu isdagaalnana waanu isjajafanaa, haddaanu isdayno nabadnahayna waa isjajafanaa. Marna waa mar dagaal naga dhexeeyo oo anaguba bun uma hambeeyo, iyaguna ima hambeeyaan. Marna waa mar dar Ilaahay loo hadlayo oo kiis dar Ilaahay meesha yaallo, ma garatay? Marka wixii dar Ilaahay inaan xalinaa loo baahan yahay, wixii tolnimada inaan xalinaa loo baahan yahay.
Wiilka haddii wiilka rabo in la xaliyo, wiilka haddii rabo in la xaliyo oo qadan ka qaldanta ama xalinayno, dhulkaa ku soo laabto si nabada.
Markii hore aad odhan lahayd, Daahir, anigu
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maaha, maaha, maaha. Waxaan arkay, waryaa, waxaan arkay naago iyo niman Daarooda qadan saa u xambaarsan. Xageen hadal mee i yaallaba?
Waad xanaaqdaa.
Fiiri rag Daarooda ha dhaq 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 dhaq. War meesha dekanaa taalo.
War Niyow, oohintaan
Gabadhaan dekanaa gashay. Dekanaa taalo, runta waa hadlayna.
Daahir, hal mar idhiib marka.
Ma ii kaada taagsow. Fiiri, oohintaan weligaa kaa dhammaan mayso. Waxayse kaaga dhammaanayn Daarood maalintuu ninka ahaabaa wax laga qaban waay. Idinkoo dalka jooga oo cawaana oo si loo noolaaday, si loo seexday, si wax loo xirto garan la. Waxa wax ini hagay, ini hagaajiyey, ummadda ini tusay sidii bini'aadanimada u noolaaday ini yiri wiilasha Daarood wey. Waxa dalkan soo xukumay wiilasha Daarood wey. Waxa hadda Isaaqaana ka sheekeynayso 30-kan sano ay raadinayeen xornimada biyaha uga kaadshay wiilal Dhulbahantaa wey stos.
Markaa Daahir Diini oo Daahir Calasow waa ku hor fadhiyaa intaad ka baqatay iyo habeen.
Waa soo socdaa ay dhegeyso. Waa soo socdaa ay dhegeyso hadda, waa soo socdaa.
Isku dhinac baan nahay, hayna kala rarin, hayna kala rarin. Daahir Diiniyo, sheekadan isku dhinac baynu ka taagannihi. Daahir Calasow
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maxaan arkay?
Anaa ku cadaabaya, ka baxniyo. Soco, dhamayso.
Aan dhamaysto.
Dhamayso.
Dhamaysto stosa. Anigu fiiri, taariikh baan sheeganayaa. Waxaan sheeganayaa anoo keligaya dalkan inaa imid, inuu Sayid Maxamed iga dhashay, inuu iga dhashay marna Marzaaq ba, marna Marashiid ba, inuu iga dhashay Maxamed Siyaad Barri 40-ka sano meesha iska fadhiyey, inuu iga dhashay Cabdulaahigii maalintaad kala dideen isku kinkeenay, inuu iga dhashay Daaroodkii markii ayagu ay garan ay arki waayeen wax la diriir ah, ayagoo gudahoodii ay iscinqalaabeen, sida ninkii adeerkay ahaayo Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro 1978 dowladda Soomaaliyeed uu inqilaabay. Waxaa jirta hadda Farmaajo maalintii u dambeysay hadda idinkoo gumaysi ku jira, waataad calaacalka iyo mudaharaad ku jirteen. Waa tii Sheekh Shariifkan hadda aad leedahay maalina lugta go'an, maalina dhegta go'an, aad leedihiin madax buu yahay. Wiilashii waxa weeye ka hor istaagay diyaaradoodii inay ka degto Beledweyne, wiil Daarood uu ahaa, Farmaajo uu ahaa. Niyo marka dad annagu aan waa hore sahansannay oo aan meel laga aadi karin inay mudaharaadaan maahe baa tihiin. Laakiin wiilalka Daarood Haye jiido.
Ka bax marka. Yow, anigu markaan hadlaayo Soomaaliya markhaati ka ahaada. Ani qodob iyo xun baan ka hadlaa. Hadal xun oo nildimo ah iyo dhubuqdhubuq iga arki maysiin. Maalinta Soomaali xorriyadda loo raadinayay, waqooyi koonfur dir iyo Hawiyaa ka tegey. Cabdulaahi Ciise Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegey oo xorriyadda keenay.
Ugu dhegdhegaya.
Qof Daarada lama socon, mana ka warqabin, xitaa af Ingiriiska ma yaqoon sida loogu hadlo, ma fahamta? Looyaradii fadhiyena niman Habar Jeclaay ahayn meesha oo af Mikal Maryame iyo yarag ku hadla af Ingiriisiga ee waraaqaha qoraay. Muuse aqoon. Ninkii adeer markii Qaramada wilatay kursiga dhulka fadhiistay oo kursiga ku fadhiisto mane Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu ahaa, nin Hawiyaha u ahaa. Adigu ma ahayn. Dowladnimada anaa ku baray. Ina Muuse Boqorna wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay, addoon iyo addoon ku dhalay. GS dowladda lagu qoray gofeerna Sacad anigaad ii ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Al wafdigiisa markuu yimid wuxuu kan eri waa la eriyey. Dhegayso, madaxweynaha markii la hadla aadana Aadan Cabdullahi Cismaana ku fadhiistay, guddoomiyaha baarlamaankana Sheekh Cali Jimcaala ku fadhiistay. Laba nin Hawiye ay ahaayeen. Adigu waxba kuma ahayn. Gabar baan kaa qabnay, gabar baan kaa qabnay, gabar baan kaa qabno. Gabadhii baan kugu siinay ra'iisul wasaare. Midgaa midgaa ku dhalay. Ninkii ugu horreeyey liis ku bedeshaad ahayd xil ku helay xil sida hadda Saabiriin Dhoorre marka laydinka guursaday oo Idris Alba dekada ganacsiga kugu dhisoo kale.
Gabdhaha gasho waa dhiiqaysatay, waa dhiiqaysanayaa marka.
Dhegeyso, ra'iisul wasaare aan ku siinay midgaa.
Maashu dhiiqaa ka dhigtay be.
Mudgal, mudgal, mudgal. Cidda lagu shaqaystaan ku barayaa. Hobyaad sheegataa ayaa maanta jooga oo ka taliya. Dhuusamareeb baad sheegataanoo magaalo Mariixaaneed yaa ka taliya. Cadaadi yaa ka taliya. Gilisoor Jannad yaa ka taliya. Midinkaa fadhiya Ceelhuur.
Midinkaa Wusul jooga, midinkaa Ceelbuur maanta fadhiya, yaa ka taliya? Taa qodob baa kaa siinaya. Libin baad sheegataan. Labadayadu yaa lagu shaqaystay? Yow ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre hor yimid ee SDF samaystay? Yow ahaa ninkii Mingista Xaylamariimo ku xiray Addis Ababa ee xabsiga dheer soo qaatay? Yow ahaa ninka xabadda nagala rida Xamar ee nala rida Siyaad Barre? Yow ahaa ninkaan haaf qiyaamo ku qabannay? 600-na waa tii kaadil libacyo weyntii marka Siyaad Barre waalkii nala dilay Cabdullaahi Yusuf. Yow ahaa ninkan ku weerarna Gaalkacyo ilaa Burtinle ilaa mataqaanaa Garig waan ka qabannay? Yuu ahaa? Sow adiga ma Cabdullaahi Yusuf ma ahayn? Dhegayso haddana, hadda ugu dambaysay, raadka ugu dambeeyay dhegayso. Yay yihiin labada madaxweyne Soomaali soo martay ninkii ugu awoodda badnaa iyo kii Itoobiyaanka watay, nimankii qaxooti ka dhigay ee ku qasbay dalkooda ay ku dhimo waayaan ee qurbaha, midna Algeria ku dhinto, Nigeria ku dhinto, midna Yeman oo ku dhintay, Cabdullahi Siyaad Barre. Yaa sameeyey? Yaa wey wiilasha xabadda futada kaa geliyey qaxootiga, xeryaha qaxootiga kaam maxaa la Kakuma iyo Xagadheer iyo Ifa kuu sameeyey? Waa kuba? Ii sheeg maanta Hawiye.
Ka baxa daadar gacalxi, ka baxa.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Soo kufi, soo kufi.
Hadalka aan dhamaysto. Hiidkii ku gaarin, hiidkii ku gaarin. Is adkay, is celceli, is celceli. Fiiri, yaa weeye maanta? Ii sheeg hal madaxweyne oo Hawiye ah oo weligii daarootay xabad ku ciidad Hawiye ay qaxiyeen oo ay xeryaha qaxooti looga sameeyey dalalka deriska ah. Ii sheeg. Okay, waxaan kuu sheegay in Cabdullaahi Yusuf Siyaad Barre ila riday. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ila riday Saciid Cabdullaahi Deni. Maantana iyo Axmedoobe maantana albaabada loo laaban, albaabada ka laaban, bartooday ku gaajoonayaan. Yaa wey marka? Ma adaa shaqaale ah mise anaa shaqaale ah? Ma adaa walaalkii dila ah mise anaa walaalkii dila ah? Ma adaa xukun u dila walaalkii ah mise aniga ah? Inagumeed inagumeed ku dhalay. Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Mudgal marka, mudgal.
3 bil ka hor waxaa hadla, dhegayso, waa gabagabada hadalka. 3 bil ka hor waxaa hadla guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu tuuji baa ku xaarnaa salaada wadooyin yar baa samaysaa habeenka aan ku orodno. Waxaan isdhihi jirnay yaa dhimana maalin kasta codkiisa daahadaha sii badsana waa kuu shiday. Halkan telefoonkan ku hayaa waa guddoomiyihii Majeerteenka. Yaan ka baqayna wuri? Niman ilaa sacdaa ka baqayna wuri. Hadday neefta laga soo go'do wuri. Ninka saa kuu gumaysto waa aniga. Ninka aad ku qorto stadiumka Qoojo Dagaaro waa aniga. Ninka aad dekadu samaysta Garacad Ceydid ku qortana waa aniga. Ninka aad taalada Cabdiqayd u dhistana waa aniga. Argada weyn haddaan hadalka badsana caawa haddaan amraya, waxaan leeyahay saddex ree Qalafa iyo saddex ree Mahada hala soo qabto, lacag magdhow madax furasho ka qaasa Ardubaaxi, madax furasho sida burcabadeed oo kale madax furasho.
Mudgal. Mudgal.
Fatiska reemo.
Waxbaa ooyina, mudgalniyow adeer gacliye. Ninaan anigu maamuli jiray, maamuli doonana waa tahay niyo. Wiilka keliya iyo calaamadsan baa tahay niyo. Wiilka keliya aan gumaystay baa tahay niyo. Wiilka keliya aan deegaankiisii ugu tegey oo midaan dilay iyo midaan rarto ka dhigay baa tahay. Stos wiilka la kaftamayso ama la hadlayso, waxaa la yidhi baqashii fardays barkeed macnaha ma garanaysaa? Adeer, waxaan ku leeyahay marka wiilkaa la hadlayso, fiiri, rag baad soo tirinaysaa, leedahay Caydiid yaa ku siiyey? Ma isweydiisay korneylnimada iyo jarnaalnimada yaa u xiray, yaa darajada siiyey? Soo wiil Daarooda maaha? Adiga hadda dal baan leeda waa xukumaa oo dal baan haystaa. Dhul Daarood leeya ma haysataa adugu? Mana xukuntaa? Puntland ma xukuntaa? Waa maya. Jubbaland ma xukuntaa? Waa maya. Gada ma xukuntaa? Waa maya. Ma xukuntaa meeshii la oran jiray Baar Dheere iyo ma xukuntaa? Waa maya. Niyow, maskiin yixira oo inuu gumeedaa tahay niyow. Dalkaana anaa taladiisa leh, ninka keliya ku baani kara, cidduu doono xornimo siin kara. Haddaad qabiil tahay oo Hawiye tahay oo laandheero tahay, car Somaliland wuxuu ogolow. Erer Somaliland artiin baad leedahay. Wiilal Dhulbahantaa baa ka adeegtay niyow, wiilal Dhulbahantaa baa dilooday, wiilal Dhulbahantaa baa hubkoodii gurtay, wiilal Dhulbahantaa baa dhaqaalahoodii qaatay, wiilal Dhulbahantaa baa meydkooda waray niyow. Erer Samaalo oo dhan shirshira oo isku imaada. Hadda adiga reer Sacad baad u tahay. Aniga maxaa Sacad xageegu ka yahay? Dad masaakiina oo aan ku tashto oo aan ka tashto oo aan saan doona ka yeelaa tahay niyo. Hawiyoo dhan baanan waxba u aqoon. Fiiri dalka kan waxaad ka sheekeynaysaa Maxamed Siyaad Barre, wiilkii aad lahayd weeye. Maxaa la yidhahdaa, Aabasiyaad, Aabasiyaad aad 20-ka sano ku haysi, adoo iska kicin la oo la dirira oo la dagaalami la, isla annagiibaa adiga xornimadaada goobnay. Sababtoo ah libaaxu markay awoodda ka badato, marka dambe asagaa isqaniina. Daaroodku markay awoodaystaan oo rag awooddooda awood dhaafto, ayagaa isdila, sababta ragnimada keenaysa. Laakiin adigu maxaad sheegan kartaa? Daahir wasnaqaanaa labadeenu ye.
Dalka kan intuu hadda xorta ahaa intaan xukumay oo aan sida la yaqaana u xukumay, ka feer ka feer, adugu ma xukuntay? Ma xukumi kartaa weliba? Waa maya. Yo marka waxbaa ha rafan, waxba ha soo qaadan waxyaalaha aan jirin iyo taariikh aan jirin. Waxaa hadda ka tiri wiil reer Qalaf ah oo gudoomiyaha gobolka Muduga baa wuxuu yidhi tunjiban ku carar. Wuxuu ka hadlayey adiga iyo aniguba waa ka sinnayn, Al-Shabaab bay ahayd. Af Soomaaliga waxbaa bedelin. Niman baan la diriraynay, adigu aan kaa xoreeyey, hub kuu siiyo, dhaqaale kuu siiyo oo aan kaa ilaalinayay, adoo iska celin lahaa wax iska oran lahaa. Niyo marka fiiri, aniga maalin walba inta imaado soo dhaqaaqo baan Muqdishadii caasimadda Soomaaliya ahayd kugu xukumaa. Adigu ragnimaad deegaan aan leeyahay ku timaada ma heli kartaa? Adigu ragnimaad deegaan aan leeyahay ku xukunta ma heli kartaa? Ma heli kartid. Hadda bilmithaal maxaa kugu filan? Ninka sharciyada degsaday oo sharciyada Soomaaliya maanta dejiyey wiil Daarooda wey. Wiilka dhaqaalihiisa la cuno oo dhaqaalihiisa Muqdisho ka soo baxa lala qaybsado waa adiga. Adigu dhaqaalaan leeyahay ma qaadan kartaa? Kismaayo dekedeeda wax ma kaa soo galaa? Eelaboorkeeda wax ma kaa soo galaa? Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo wax ma kaa soo galaa? Aniga waay kan Muqdisho wax uga qaataa oo weliba aan qaybteeda u qaataa, qaybtaadana aadan adigu weliba aadan si xaragaa ku cuni karin. Niyo marka sidii dad mugdiya oon waxba kala ogeyn oo wax kala fahansanayaan u hadlay. Dadkan ma sinna, wafadalna bacdum calaa bacdin. Wiilka Daarood dadka waa ka sarreeya, idinkuna shicib maskiina oo yixirre abaatiye. Anaa hadda idin leh ilaa 2025 baan ku jirnaa, ma xoroobi kartaan. Waa in anuu xornimada inii ogolaadaa. Sidaan Jabuuti xornimada u siiyey baad idinkuna aniga xornimo iga goobaysaa. Hadalkaasaan kuu dhigay, waan idin salaamaya. Soos.
Waaye, horta iska baashaan, laakiin waxaan ku sheegaya ninkaasu taariikh ma sheegan. Markuu aniga weerarlayn Isaaq ma weeraray.
Daayir, daayir, horna.
Irir Samaala isla tihiin.
Horena.
Irir Samaala isla tihiin.
Waxaaday xidig tahay, aniga waa isoo agmari waay.
Horena.
Reerka difaac, adigaa erir fuula, reerka difaac.
Haye, meeqa gacanaan dheelnaa kama dambays?
Reerka difaac.
Meeqa gacanaa ciyaarnaa?
Saddex mise shan?
Ma saddex ka badan macquul ma aha.
Haye.
Waa yaas raacaya, yaas raacaya.
Horta taagsada yaa weye? Taagsada yuu yahay?
Waa Cayr.
Hadduu Cayr yahay, inaad Hawiyo israaca toos, anuu xidigtaan raacaya.
Hawiye israac.
Waa wada masaakiin, laa ilaaha illa Allah. Haye, socda, soo dira, soo dira, soo dira.
Hawiyuhu ha israacaan. Daahira, maxaa reerka u difaaci weyday?
Shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac. Noo gargaraac.
Intii wax maqlaysaa haddaanu macneeyo.
Shaashadda noo gargaraac.
Odaygii Xamdi Galgacal buu noqday, heestuu shitay.
Hawiyo ma huraana.
Qof walba hal wax soo diro, qof walba, qof walba hal wax.
Saddex wey waxaad dirtaan, saddex.